Assalaamu calaykum. Aqoon-yahankaas aragtiyihii uu dhigay uu weli ku qotomo cilmiga fiisigisku, aragtiyihiisaas iyada oo laga shidaal qaadanayana ay Yurub ka baxday xaaladdii mugdiga iyo jahliga ahayd ee ay fuushay tareenka horumarka ee waayahan heerka ay marayso aynu aragno. Waa kuma Newton? Muxuuse qoraaga buugga 100kii qof ee aadamaha ugu saamaynta badnaa ee Michael Hart uga dhigay shakhsiyadda labaad ee soo raacda nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhanka saamaynta aadamaha? 25-kii Disembar 1642-kii, oo ah isla sannadkii uu dhintay Galileo, ayuu ku dhashay aqoon-yahankaas Newton deegaanka Woolsthorpe Manor House ee dalka Ingiriiska. Waxa uu ahaa uurku hadh aan aabbihii soo gaadhin ee isaga oo uurka ku jira uu aabbihii dhintay. Markii uu dhashayna waxa uu ahaa ilmo aad u yar oo rajaba aan laga qabin inuu sii noolaanayo. 3 jirkiisiina hooyadii nin kale ayay guursatay oo ayeydii hooyo ayay kaga tagtay. Yaraantiisii waxa uu galay waxbarasho, balse dhigashada aqoonta dugsiga ka baxaysa waxa uu kaga fiicnaa inuu sameeyo agab makaanik ah oo uu gacmihiisa ku sameeyey. Ciyaalka ay wax wada bartaanna way ku jeesjeesi jireen, isaguna diiqad iyo faquuqnaan ayuu ka dareemay, balse intii uu meel iskuusi lahaa waxa uu ka doorbiday inuu karaankiisa u muujiyo yaryarkaas oo uu la ficiltamo, waxaana uu noqday arday iyaga barodheer, inkasta oo aanu haddana ahayn arday heer sare gaadha. Kadibna waxa uu tegey beertooda oo uu damcay inuu ka shaqeeyo, balse iyadana wuu ku soo bixi waayey oo in aanu ku habboonayn ayuu arkay. Waxaana uu bilaabay in isaga oo beertooda jooga uu qiyaaso dabaysha iyo xawaaraheeda, isaga oo marna ka horboodaya marna dhanka ay u socoto u raacaya. Waxa uu sidoo kale awooday inuu sameeyo saacad ku shaqaynaysa biyo, iyada oo uu waxbarashada iskaga tegey. Haddana waxa uu wakhti aad u badan ku qaadan jiray Newton wax akhriska. Haddana mar labaad ayaa lagu celiyey waxbarashadii. Waxa uu 1661-kii ka galay jaamacadda Cambridge, kulliyadda lagu dhigto Trinity oo ah saddexda ilaah ee ay Kiristanku caabudaan ee shirkigooda ah, balse kuma uu wacnayn barashadaas. 1665-kii ayuuna dhammeeyey jaamacaddii isaga oo aan wax derajo la xuso ah ka gaadhin. Haddana mar kale ayuu 1667-kii ku laabtay kulliyadda Trinity ee Cambridge isaga oo xubin ah. Waxa uu aad u bartay aqoonta xisaabta oo uu isla-egyadeeda aqoon u yeeshay, iyada ayuuna daraasiin badan ku sameeyey isaga oo markaas 24 jir ah. Markii uu jaamacaddaa sannadkii saddexaad ka marayey, isagoo tijaabinaya inuu daraaseeyo goobooyinka ku yaalla dayaxa oo damacsan inuu xaglahooda qiyaaso, ayuu daacuun ka dilaacay Yurub soo gaadhay jaamacaddii Cambridge, markaasaa kulliyaddiiba la xidhay. Isxaaq Newton waxa uu ku suntan yahay inuu yahay aqoon-yahankii daahfayday xeerarka cufisjiidadka, inkasta oo ay jiraan aragtiyo kale oo dhigaya in xeerarkaas hore loo hayay ee aan qeexitaan lagu samayn. Haddana waxa uu ku suntan yahay inuu yahay daahfaydaha xeerka cufisjiidadka ee ifkan. Kadib markii uu hoos fadhiistay geed tufaaxa oo ay xabbad midho ahi ka soo go'day, uuna isweydiiyey maxay midhahani toos hoos ugu soo aadeen ee hareeraha ugu beydhi waayeen ama ay korba ugu bixi waayeen. Sidaasna uu baadhitaan dabadii ku dahfayday xeerarka cufisjiidadka oo dhigaya inay jirto awood soo jiidasho oo midhahaa soo jiidanaysa, awooddaasina ay ka imanayso dhanka bu'da iyo xudunta dhulka, taasina ay sababtay inaanay midhahaasi jihooyinka kale u baydhin ee hadba dhanka bu'da dhulka ay ka xigto ay u socdaan, waxba waxa ay ka miisaanka weyn yihiinna ay ka soo jiidasho badan yihiin. Waxa uu ku sifoobay oo loo aqoonsaday waayihii dambe xeeldheere ku talax tegay aqoontaas xisaabta iyo fiisigiska. Daahfaydidiisii iyo aragtiyihiisii aqooneedta ugu badan ee laga yaqaanaa waa daahfaydkaas cufisjiidadka ama gravity-ga uun, ee waxa uu leeyahay daahfaydyo kale oo badan oo ay ka mid yihiin saddexda xeer ee loo yaqaano qawaaniinta xarakada ama laws of motion ee ilaa hadda aragtiyaha fiisigiska lagu saleeyo ee looga shidaal qaato. Dhanka xisaabtana waaxo ka mid ah ayaa isaga loo tiiriyaa daahfaydkoodaas iyo ogaalkooda. Dhanka aragga iyo sida ay midabadu u kala saamayn badan yihiinna waxayuu ka daahfayday. Waxaa sidoo kale la xusaa inuu ahaa aqoon-yahankii ugu horreeyey ee daahfayday in midabka caddaanka ahi uu ka samaysan yahay midabada kale oo dhan oo la isku daray, isku milankoodana uu ka soo dhex baxo. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay aragti dhigaysa in meerayaasha iyo xiddigaha iyo dhulkuba ay ku jiraan wareeg xisaab jaan go'an ku qotonta. Inkasta oo aanu ahayn qofkii ugu horreeyey ee xuso qodobkaas, haddana isagu caddaymo badan oo dhanka xisaabta ayuu ku sii kaabay soo jeedintiisaas, waxaana uu ahaa nin aqooneed oo dhinacyo badan wax ka daahfayday.
Sida uu xusayo buugga Rixlatii min Ashaki ila Aliimaan ee Doctor Mustafa Maxamuud, Isxaaq Newton markii uu daahfayday ee ogaaday aragtidan cufisjiidadka ama gravity-ga, isagoo saaxiibkii Bentley u diraya warqad ayuu u qoray weedho ay ka mid ahaayeen: "Waxaa la yaab la, saaxiibow, inaynu ogaanno awood adduunka waxyaabo badanoo ka mida maaraysa oo hagto oo soo jiidata, haddana aynaan garanayn awooddaas lafteedu waxa ay tahay." Yacni gravity-ga cidina mataqaano waxay tahay, shanta dareenwadna laguma dareemi karo oo waa qeyb maqan, haddana gaal iyo muslimba waa la isku raacsan yahay. Waxa uu xubin muhiima ka ahaa jaamacadda Cambridge, marna xubin baarlamaan oo dalkaasa ayuu ahaa, haddana marnaba ma uu noqon nin hanti haysta oo dhaqaale lagu tuhmo. Dadkii kaag dhowaa markii ay dhaadeen in ilihiisa dhaqaale ay yar yihiinna, waxaa maamulo looga dhigay dugsi sannadkii 1699-kii, ilaa dhimashadiisiina dugsigaas ayuu maamule ka ahaa. Markii uu aqoontiisa soo bandhigay, waxaa lagala hor yimi caburin iyo cambaarin baaxad leh oo lagu dhaliilayo. Isaguna waxa uu ahaa nin dacaayadda iyo dhaliisha u nugul, oo saameyn uu awoodi waayey inuu dahfidyadiisa qaarkood soo bandhigo ayay ku yeelatay dhaliishaasi. Waxa uu ahaa doob aan guursan. Noloshiisa inteedii badnaydna waxa uu ku qaatay daraasaynta xisaabta fiisigiska, falagga iyo kimistariga, waxaana lagu xantaa inuu ahaa nin isdhuldhig badan. Weedho laga soo tabiyey inuu naftiisa ka sheegayna waxaa lagu tibaaxaa inuu yidhi: "Waan dareensanahay sida aan caalamka oo dhan ula muuqanayo ka aqoon-yahan ahaan, balse anigu waxaan isu arkaa keliya wiil yar oo qooriga badda ku ciyaaraya oo marba dhagax yar oo quruurux ah oo kii hore ka yaro qurxoon qaadaya, halkaan aqoonta caalamkan ka taagnahay, iyada oo ay hor jiifto badweyn aqoonta adduunka ee aan la daahfaydinahi." Sidoo kale Isxaaq Newton markii uu daahfayday xeerarkaas xarakada iyo dhaqdhaqaaqa ee uu ka bogtay, waxa uu yidhi weedh ah: "Cufisjidadku waxa uu inoo fasirayaa dhaqdhaqaaqa meerayaasha, balse inooma fasirayo cidda ka dhigtay meerayaashaas kuwo ku wareegaya xeerar sugan oo jaan go'an oo aan isbedbeddel iyo aashaa socod lahayn. Ilaahay oo keliya ayaana garanaya wax kastaaba waxa ay yihiin iyo sida ay u shaqeeyaan, waxa jira iyo waxa ay suuraha tahay inay jiraanba." Albert Einstein oo ka faalloonaya Isxaaq Newtonna waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Aqoontii iyo aragtiyihii uu soo biiriyey Isxaaq Newton ayaa ilaa hadda haga oo hoggaanka u haya qaabka aanu uga fekerno fiisigiska." Aakhirkii waxa uu dhintay Isxaaq Newton 20-kii Maaj 1727-kii, isaga oo hurdo ayayna naftu sidaas kaga baxday, kadib markii uu muddo dheer la sakaraadayey xanuunno dhanka dheefshiidka iyo uurkujirta ka hayey. Dhimashadiisii dabadeedna waxaa loo qotomiyey taallooyin iyo sanamyo badan. Diintiisuna waxay ahayd Kiristan. Odhahaha iyo xikmadaha laga hayo Isxaaq Newton waxaa ka mid ah: "Waxaynu dhisaynaa derbiyo badan iyo buundooyin yar." Yacni waxyaabaha aynu ku kala tegayno ee aynu buunbuuninaynaa way badan yihiin, waxyaabaha isu kan ururinaya ee aynu isugu soo dhowaanaynaana way yar yihiin. Mararka qaarkood goonidaaqnimada waxaa horseeda in qofku uu xamili waayo hantaataca dadka kale. Haddii aad doonayso inaad isa seegtaan saaxiibadaa oo kala hadhaan, lacag deymi. Kalsooniteeda ugu sarraysaa waa inaad aamusnaato marka ay kugu jeesjeesayaan dadka kale, oo adigu waxaa tahayna waad garanaysaa, iyagu waxa ay yihiinna waad garanaysaa. Haddii aragtidaydu ay ka dheer tahay dadka kale aragtidooda, waxa aan ku gaadhay garbaha waaweynka ee aan ku taagnahay. Cufisjiidadku mas-uul kama aha inay dadku isa soo jiitaan oo jacayl dhex maro. Qodobka muhiimka ahi waa culayska tijaabinuhu leeyihiin ee ma aha tirada lagu celceliyo. Indheergaradnimadu waa inaad ka dhabayn karto higsigaaga adiga oo aan cadow yeelan. Waan awoodaa inaan xisaabiyo dhaqdhaqaaqa falagyada waaweyn, balse ma awoodo inaan xisaabiyo waalida aadamaha. Gefafka ma laha fanka la qabanayaa ee waxa le fanaaniinta fankaas qabanaysa. Waxaan ahay jaahil og hal xaqiiqo oo keliya, waana inaanan waxba aqoonin. Cufisjidadku wuu inoo fasirayaa qaabka ay u socdaan meerayaashu, balse inooma fasiri karo cidda socodkaas u qoondaysay ee jaangoysay. Nidaamka wada ee kala hagaya walxaha maadiga ee waaweyn ee aanu midna mid ku xadgudbi karini waxa uu inoo muujinayaa inay jirto awood weyn oo nidaamkaas dejisay. Waa lama huraan inaad ogaato xeerarka intii aad sidii indhoole u hoggaansami lahayd uun. Haddii aan in uun waxtar u sameeyey bulshada, ma aha xirfad ee waa samir iyo dulqaad dhankayga ah. Daafeed kasta oo weyn oo aynu samaynay waxaa ka horreeyey aragtiyo iyo saadaal aynu suuraynay. Isxaaq Newton xogahan aynu ka soo gudbinay intooda ugu mudan waxaad ugu laaban kartaa buugga Cudamaa Bilaa Madaaris.
Bogaggiisa 177 ilaa 181. Wasalaamu calaykum.